Horta waxaan wasiir difaac u ahay dal ay ku habsatay khawaarij. Shaqada aniga la ii dhiibayna waxaa ugu muhiimsan in khawaarijta dalka laga saaro. Gulufkaas madaxweynaha ku baaqay uu hogaaminayana kaalintii ay wasaaradda gaashaandhigga lahayd inaan ka geysano. Duruufaha dalka ku sugan yahay markaad eegtana, meel ka fiican meesha hadda aan joogno inaan maaragtaa cadowga kula dirarno ka fiican oo lagu shaqayn lahaa ma jirto. Sax waaye, waxay ahayd in xafiisyada fadhino, waxay ahayd in halkaas shaqada ay maaragta ka socoto laga hogaamiyo, laakiin wakhtiga iyo duruufta dalka ku jira darteed waxaan aaminsannahay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida in lala joogo ay ka fadli badan tahay in xafiisyada la fadhiyo. Waxaan aaminsannahay in cadowga loo awood dhammaystirto, oo haddaanan loo awood dhammaystiranin uusan cadowgan dhagarta badan aanan maaragta laga guulaysan karin. Furimaha aniga keligay kuma sugni, madax badan ayaa furimaha ku sugan. Madaxweynaha qaranka ka mid a oo dhowr jeer furimaha yimid, shaqooyin muhiima ka qabtay, ciidamada kula hadlay. Waxaad dareemaysaa ahamiyadda ay siinayso xukuumadda. Ra-isul wasaaraha ayaa yimid oo furimaha dhowr mar cadow maaragtaa fariimo uga diray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaankana uga mahad celiyey kulana hadlay. Sidaas ayay maaragta xukuumadda guud ahaan uga go-an tahay. Anigana dee shaqadii qof markay kasoo degto meeshaas qofkay kusoo dhacaysay baan ahay in aan maaragta cadowga aan furimaha isla joogno oo aan halkaas ciidamada qalabka sida iyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay arkaan in wasiirkoodii la joogo oo dowladdu cid ka dhimani aynan jirin oo furimaha laisla joogo inay arkaan, cadowgana uu ogaado inaanan waxba gadaal loo jirin. Hadafka ugu muhiimsan intaas waaye. Meel ka muhiimsan oon joogi lahayn wakhtigan xaadirka ah hadda la joogo oon furimaha ka muhiimsanna aniga iima muuqato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.